Cunay ee carruurtiinnii cunay ee hubkiinnii bixiyey ee hadiyadda u geeyey ayaa maantana intii dhul idiin hadhay cunaya oo taajiriinta ka iibinaya. Nimankaa ganacsatadaana waxaan leeyahay, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ummaddaa waxay wada leedihiin haddaa isku iibsataan oo ninkaa aad dhiil la gashaan, hadhowba dadkii lahaa iyo ummaddii lahayd baad dib u qaadanaysa. Ogaada, dadkan aad madaxa u foorariseen way kici doonaan, way kici doonaan. Markay kacaanna waad ogaan doontaa, waad ogaan doontaa. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, waxoogay waa kula yara socday. In yaro waa dee inkastaan hadalla badan hayo, haddana in yaro
Sii daa, maya, sii daayo, mid walba hurmo ka soo qaado codadkaa.
Okay.
Codadkaa maxay ahayd nimanka la yidhahdo suti gaasha
Gaashaan. Haa.
Iyo airportkeeniyo xaraasha.
Haa, mee waan hayaa warkaana, waa xoogay baan ka yara taabanaya, laakiin waa ii yara dambaynaysaa si gaashaan. Dabeetana arrin kalaan gelayaa oo baryahan maan soo wici karayn oo biisi baan ahaa.
Waaye.
Waxaan ka yara horreysiinayaa horta nimankaas suti gaashaan lafkaygu clip baan ka soo duubay, waan fashiliyey, waana sheegay nimankaas inaanan habar jecla ahayn, inaanan Garxajis ahayn oo only waxaa ku jira kii aad hooyadii Muuse bixinaan.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun. Da 30 bay laqday keligeed.
Haa, marka
Fargeeta lagu ururiyey, fargeeto.
Waxayna doonayeen in Garxajis kaco oo maaragtay Dhulbaanto dagaal ceriga dhula lagu qaado oo la qaxiyo ayay doonayeen, laakiin waa u suurtagali weyday, falilah alxamdi. Waynagaa dadaalayno oo waynagaa dhinacan ka wadnaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan nimankaasi markay faji soo walaaqaanba inaguna kuwii fashiliyo bay noqo ilaa 9kii bilood iminka dagaalkaas socday iyo markii hore xaqdarrada lagu hayay beelweyntaa hartay.
Haa.
Xaqaynu sheegayn.
Waa run.
Xaqaynu sheegayno, waxaan lahay warkaas waa beenaha rumaysanina.
Sax.
Marka horta intaa qolada intaasaan kaga gudbayaa, dadku badankooda warka way hayaan baan u malanayaa. Waxaan u gudbayaa arrinkii maadaama adiga iyo aniga iyo dad badan oo reer Isxaaqa aynu xaqa u hiilino oo aynu harti kartooda siino oo in badan aynu karbaashaynay Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Salebangaal oo aynu lahayn waa tuug ummadda isku dirayaan. Waxa weeyaan dee haddana beeraha kale ee ay iska soo jeedaan markay khaldamaan waa in iyagana la saxo khaladkooda ee sheegno, cadaalad samayno.
Waaye.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Maadaama tolkeen aynu karbaashayno oo Muuse Biixi iyo karbaashayno ina Kaahin iyo Salebangaal, xaqana marmar waa in la sheego, qolada kalena waxay ku khaldan yihiin waa in la sheego oo dadkooda shicibkoodu waa inay xaal ka bixiyaan, waana inay qabtaan.
Waaye.
Marka labadaa arrimood waxaan ka hadlo iyana ka hadlo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ogaaska Sabaroon Siciid ee Cabdisabab ka hadli jiray ayaan doonaya inaan qodobo yar iyagana ka taabto Yar ay sameeyeen.
Waaye. Waaye.
Waxaan ku horeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waaye.
Garaad Jaamac Garaad Cali mar kasta oo uu hadli jiray ee halganka ku jireen, waad og tahay aniga TikTokgayga sagaalka bilood iyagaan la socday. Markuu lahaa dagaal gala dagaalka waan taageeri jiro, waxaan lahaa adeer sandaladu marmar way ku habboontahay inay yidhahdaan gala dagaalka oo jihaad buu ku jiraa, wuuna saxsan yahay.
Sax.
Laakiin ninkii aansaa ahaa markuu dee deegaankiisii iyo dalkiisii xoraystay, runtaa wanaagsane, anigu garaad nabad baan ku aqaanaa ama sandalad nabad baan ku aqaanaa. Anigu kama filaynin inuu colaad sii huriyo, waayo sababtaan saa u leeyahay waxay tahay maadaama Ilaahay guushii siiyey, deegaankiisii xoreeyey, inuu dab sii huriyo horta number one ma fiicnin. Number two, nimankii Muuse Biixi iyo ina Kaahin ay dadka ay kicinayeen oo aynu lahayn waa beentooda, ha u dagaalaminina. Waayo Muuse Biixiyo waxaad ogtahay iminka ina Kaahin wuxuu joogaa, soo maaha?
Isha Caynaba.
Wadaa, soo maaha? Soo maynu lahayn war nimankaas dhulkooday u dagaalamayeen, dhulkoodii way xoraysteen, ha u dagaalaminina, raacinina, soo maynu lahayn?
Ahey, nacam.
Dee iminka nimankii dadkii shicibka ahaa ee beelweynta reer Isxaaq ama Somaliland bistaha saaranaynahayn ha u dagaalaminina ayuu oo godka madaxa kula jiray ayuu godkii madaxa ka soo saaray. Oo la yidhi waa kaskaadi lahaa, ninkan waa dagaal huriye, waa warlord ninkan, deegaankiisa xitaa haddii looga baxayna deegaano kale oo Somaliland doonaya ka burburiyo oo dadkii aynu la hadlayna dejinaynay ayuu inaga hor keena oo inagu kiciyo. Taas waa qodob koowaad.
Waaye.
Waa qodobka labaad, suldaanku midhkaa waa ku khaldamay.
Waxa weeyaan dadkiisa shicibkii waa inay xaal ka bixiyaan. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa Muuse iyo inaka iyo Salabangaal buu la darashay, isaguna waa warlord, waa gacan ku dhiigle. Waxay noqonaysaa nin xaq u dagaalamaya ma ahayne in colaad Somaliland hayso ama Isaaq hayso siday qolaan heega tiraahdo ayuunbuu markaa u dhaqmayaa soo baxaysa. Taasina waa qodobka labaad. Markaa Dhulbahantaan u daynayaa Dhulbahanta arrinkaa inay wax ka yidhaahdaan. Kuna sii dheeraan maayo, waa nin suldaana oo garaada oo beelweyn dhan oo artiya garaad u ah. Markaa laakiin khaladkaas waa dhacay, maadaamaan aniga codkayga waa la yaqaanaa, Facebookayga, TikTokayga 9-ka bilood ba.
Waan ogaa, war waan ogaa, halkan aad ka hadlaysaybe, halkan aad ka hadlaysaybe. Ana codadkaaga anaaba soo dhigi jiray, anaaba soo dhigi jiray. Marka haddaadan soo qabsan.
Aniga meelna iskama soo galno Dhulbaante, laakiin xaqoodaan u doodaya. Waxaan lahaa waa jihaad ba ku jira, dhulkooda lagu haystaa. Ina Kaahin iyo Salebangaal baa ka gardaran, iyagaa dagaal ka bilaabay, iyagaa xaqdarrada sameeyey, waana qiray. Markaasaan u qiraynay oo aan tolkay uga soo horjeesanay oo aan u kashifaynay, waa inay Hartina ama weliba beelweynta Dhulbaantana xaqa u sheegaan oo yidhahdaan midkaa uu ku khaldanaa. Iyaga intaasaan kaga baxaya, iyagaana hadalkaa u jideynaya. Waxaa ii soo hadhay ta ugaaska. Ugaasku horta, ugaasku beelweynta Samaroon Siciid oo dhan buu ugaas u yahay. Kelmadda carabkiisa ka soo baxdaana waxa weeyaan ma aha kelmad ciyaar ciyaar ku soo baxaysa. Hadduu yidhaahdo gala dagaalka, waa inay galaan, waa ku khasban yihiin. Waayo ninka ugaaska beel dhan xukuma waa madaxweyne waddan dhan xukumoo kale.
Waa run.
Hadalladiisa waa inuu fiirsado.
Waa run.
Waa kow. Waa midda labaad, kelmaddan uu isticmaalo uu leeyahay qabiil qabiil ma xukumo. Dhulbahante waa ku habboon yihiin inay yidhaahdaan, oo waayo iyagu weligood Isaaq may soo xukumin 30kii sano waddanku burbursanaa. Laakiin Samaroon Siciid way soo xukumeen Isaaqa, 8 sano ay xukumayeen, oo weliba iyagoo la tartamaya ninkii dhammaayo guddoomiyaha SNMta ahaaba looga hiiliyey oo dib loogu celiyey. Marka dee Samaroon Siciid Isaaq way soo xukumeen, ma keliga baa la xukumay? Marka kelmaddaa Samaroon Siciid uma banaaneen inuu ugaaskaas isticmaalo. Waa qodobka koowaad. Waa midda labaade, in qof kale dan kale la afka kuu geliyo meeshana may qabine. Waa midda saddexaade, ugaas dhan baa tahay, hadalladaada waa inaad ku fiirsatid. Waxaad odhanaysid waa inuu miisaan yeelato, waayo kelmadda afku markay ka soo baxdo waa kaba dambaysi weeyaan, waa inay dadkaaga ku dhaqmaan. Waa dagaalka gala, waa inay dagaalka galaan. Midda kale waxaa ii raacda, wuxuu yidhi calanka waxaan ka taagaynaa buuraha iyo meel walba. Calanku waa calan Soomaaliyeed. Anigu calankaa Soomaaliyeed dhago waarko wuxuu matelaa qofka Jigjiga jooga, qofka NFD jooga, qofka Jabuuti jooga, qofka Somaliland jooga, qofka Muqdisho jooga. Waa union flag baa la yidhahdaa. Calankaasi waa calan ka dhexeeya Soomaali oo dhan, shanta geesba. Ceebaba haddii laga taago, waxaan jeclaa inuu yidhahdo Awdal State baan ka taagay. Marka ugaaska hadalkiisa isagana meesha kuma habboonayn in afka sidii ilmo yaroo carruurta afka loo geliyo kuma habboonayn, isagoo xor ah inuu yidhahdaaba ahayd. Waxaan usoo noqonayaa ugaaska in khaladkiisa laga galay. Ugaaska waa birmageydo, waa ugaas dhan oo beedan oo Samaroon Siciid la yidhaahdo oo kilibka shanaad degta oo Somaliland degta oo Soomaaliya degta, meel walba degta ayuu ugaas u yahay. In Muuse rasaas la dhaco oo uu yidhahdo Borama ma soo galaysid, khalad weyn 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 laga gala bay ahayd. Waana in xaal laga bixiyo Muuse. Haddii ma garanaysaa uu isagu khaldamo oo niman Samaroon Siciid yidhahdaan ayn celino rasaas la dhacno, isagaa waddanka ka mas-uul ahaa, isagaa khaladkaa sameeyey, isagaa ceebtaa Somaliland soo jiday, isagaa ku kafay ugaaska. Taasina Somaliland waa in ugaaska roog cas loo dhigo, waa in xaal laga bixiyo, waa in la raalli geliyo. Khalad naga gala bay ahayd. Marka waan fahmi karaa ugaasku inuu cadhaysnaa, laakiin adigoo cadhaysan sometimes caradaada waa inaad kaantaroshid. Waa midda labaade, sidii ilmo yaro carruurna in afka wax lagu geliyo maaha. Mafahant? Waayo anigu waad ogtoo anugu xaqaan doodaa, xaqa dadka xaqoodaan raacaa. Anigu qabiil ma raaco. Walaa Isaaq baan u hiilaya, walaa cid kale u hiilaya, walaa mid kalena kuugu dare. Aniga Samaroon Siciid bay dhalay, aniga Samaroon Siciid bay dhalo. Aniga hooyada waxaa kasoo jeedaa Saylac. Been kuu sheegi maayo. Laakiin waxaan ogahay Samaroon Siciid kelmaddaa inay isticmaalaan qabiil qabiil wuxuma xukumo, dee uma qabato, waayo iyaguba qabiilkanay sheegayaan way soo xukumeen. Ma fahmaysaa? Hadalkana hadal loo soo dhibay ugaaskii dambaa waa khalad. Xaq uu leeyahay qofku oran kara waan garanaysa, waa goosanaya, ceebtaan aadaya, waxaan doonaa samaynaya. Laakiin inuu qof dagaal ku jiro oo meel kale ka yimi kusoo ag fadhiisto, afka wax kuu galay, afkiisa ku hadasho, taasi ceeb bay ku tahay ugaas. Runtaa wanaagsane. Ceeb bay ku tahay.
Waxaad adeerow ka warantaa Buur Madow isna tuu yidhi ee yidhi hanoo gacan dhaafin ee imika ninkii Ninkeena waxaalka aynu dee ka bixinayna imika Ee uu yidhi Eeg imika adeerow.
Buur Madow. Waa sax. Hadalka waxa la hadalka eeg, aan mid kuu sheego. Hadalku waxa la yidhi waa margi.
Waa run.
Margina dhinacii loo qaadaba waa u toos.
Sax.
Horta Buur Madow hadalka wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu yidhi: "Inadeerow, haddii ay Harti kuu soo gurmatay oo Daarood kuu soo gurmaday, annaguna nimankan Dir baan isla nahaye, yeenan Dir isku daba marin," buu saasoo hadalkiisu ahaa. Eeg hadalka inta dambe ha ka qaadina, sentence soo bilow.
Sax.
Hadduu yidhaahdo yaa naloo reer Tabarro yaa naloo daba marin, taas markaa waa run, waxaana waa in laga bixiyo. Laakiin hadalkan hadal baa ka horreeya, wuxuu yidhi: "War haddii adigaba," buu yidhi, "Daarood kuu gurmaday oo Harti kuu gurmaday, adana waa ku saxsan tahay, wayna kugu saxsan inay kuu yidhiyaane, laakiin nimankan Dir aan wada dhalanay inaan isku daba marno maaha." Aan isku dhaafno. Hadalkiisu saas waa anigu waa saan u maqlay.
Sax.